بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan weli ku guda jirnaa taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo joogtay beecadii ama ballantii muslimiinta ansaarta ay nabiga kula galeen Caqaba meesha la yidhaahdo markii labaad. Markan waa ilaa iyo 73 qof weeye. Waxaa nabiga la joogay markaas heshiiskaas ama ballanta qarsoodiga ah la socday nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabaas ibn Cabdilmutalib, oo aan weli islaamin laakiin garab taagan nebiga, oo yacni qaraabanimo u garab taagan caleyhi salaatu wasalaam nebiga, oo wuxuu oran jiray weliba booska Abu Taalib baan kuu gelayaa oo xaggayga lagaa soo mari maayo maaragta. Odaygii baa hadlay marka, Cabaas baa hadlay. Wuxuu yiri, wuxuu la hadlay ansaartii, wuxuu yidhi: yaa macshar alkhasraj, reer Khasrajow. Waa dadka Madiina degan o dhan baa magaca lagu xambaari jiray, maadaama labada qabiil ee Aws iyo Khasraj ee Khasraj badnaayeen. Wuxuu yidhi: Maxamed waa ogtiin xagganaga wuxuu ka yahay, cadow badan oo isku daya inay dhibaateeyaanna waanu ka hor istaagnay, laakiin wuu diiday ilaa inuu xaggiina soo aada mooye. Haddaad beritoole markii xaaladdu idinku cuslaato, cadowgu idinku bato, ilaa meeshuu taga khasab waa la colaadinaya, dagaal baa lagu furaya, aada berri ballanta ka bixi doontaan ama aad jilci doontaan, haddaba iska daaya buu yidhi. Toolkiisuu ammaan ahaan ugula joogaa, annagaana garab taagan, ilaa annagoo aan dhammaanana waxba lama gaarsiin kare. Waxay dhaheen: waan maqalnay warkaaga, waana mahadsan tahay, rasuulka Ilaahay oo hadal wixii aada adugu rabto ballanana nala gal, caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad iska soo xushaan dhexdiina 12 kafiil, kufalaa, 12 qof oo intiina kale o dhan wakiilka ah. Anaa wakiil ama kafiilka ah qoomkayga, wixii Quraysha muslimiina anaa matalaya buu yihi sala allahu caleyhi wasalam. 12 qof bay soo saareen oo yiri sidii Nebi Ciise oo kale 12 xawaariyiintii oo kale a soo saara. 12-kii bay soo saareen. Wuxuu yidhi: waxaan igula ballamaysaan in haddii xaggiina aan imaado aada iga ilaalisaan oo iga difaacdaan wixii aada caruurtiina iyo haweenkiina iyo guryihiinaba ka difaaci lahaydeen, saaad u difaaci lahaydeen inay ii difaacdaan. Ballan bay ku galeen arrintaas. Shaksi shaksi bay nabiga u gacan qaadeen caleyhi salaatu wasalaam, marka gabdhaha laga reebo. Intaan marka ballanqaadkii la gelin, marka maxaan leenahay dheen rasuulkii Allow, haddii aad noo timaado waxaan jaraynaa dhammaan xargaha carbeed oo dhan. Waxay ka wadaan qolo walba oo caraba col bay nala noqonaysaa, maxaa yeele tawxiid bay garab istaagayaan, way og yihiin. Mar hadday tawxiid garab istaagaan, in carab oo dhan oo jaziira carab deganoo wada mushrikiin ay wada colaadinayaan waa la ogyahay, shaki ma leh. Dhabarkaan u dhiganaynaa, diyaar baan u nahay dheheen. Maxaan leenahay? Haddii Ilaahay ku guulaysiiyo od adkaato, dacwadaadu hirgasho, jannaad leedihiin buu yihi sala allahu caleyh wasalam. Yani Ilahay xaggiisa jannaad leedihiin. Ballanqaadku waxa weeye diinta Ilahay baad difaacaysaan, ansaar baad noqonaysaan Ilahay kitaabkiisa diinta u hiilinaya ee nebigiisa, adinkuna jannaad leedihiin. Wax kaloo adduunyaa ballanqaad kale lama siin, macnaha maal iyo dowlad iyo xukun iyo midna maya. Waxay go-aansadeen marka inay jannadii Ilaahay u tartamaan, naftooda iyo maalkoodana huraan. Waan ku qaadanay dheen, ballantaasaan ku galnay. Ninkii ugu horreeyey markuu gacanta taagay ee uu damcay nebigu inuu ballanta la galo caleyhi salaatu wasalaam, ayaa gacantiisa waxaa qabtay oo hor istaagay ninkii ugu yaraa iyagoo dhan, Ascad ibnu Zuraara, nin dhalinyaro ah, aada u caqli badan oo geesiyana uu ah, oo ninkii magaalada Madiina gurigiisa dejiyey Muscab ibnu Cumeer. Dacwada Madiine o dhan buu sabab u lahaa ninkani Ascad. Lixdii horena wuu ku jiray, inkastoo usan sii raagin oo hore ka dhiman doono oo usan dagaaladii dambe iyo joogi doonin Uxud iyo Beder iyo, laakiin wax badan buu qabtay radia allahu canhu. Ninkaa yar baa marka gacanta qabtay, wuxuu yidhi: jooga ansaare, ha degdegina. Waxaan usoo safarnay oon uga nimid buu yihi gobolkeennii fogaa oo aanu geela usoo raacnay oonu muddo dheer usoo soconnay.
Inaan la kulanno annagoo rumaysan inuu yahay rasuul Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Berri wuxuu yidhi, markaad kaxaysataan xaggiina uu u soo wareego, seefahoo dhan baa idin qaniini doona, Carab oo dhanna hal dhinac baa idinka soo wada gani doontaa fallaarahooda. Haddaad berri jilci doontaan, haddaad cudurdaar leedihiine, aamin buu tolkii ugu dhex jiraaye, daaye. Hawshuu adkaynaya ballanta. Haddii kale geeri badan ogolaada, dhaawac badan ogolaada, haween badan oo yani agoon, ilmo agoona korin doonta ogolaada. Adinkuna jannaad leedihiin, wax kale oo aad leedihiin male, Ilaahay hortiisa iyo janno. Gacantaada naga leex bay dheheen. Ballantaas wallaahi waa galaynaa, waxaan ku doorsanaynana ma lahan. Iyagu marka hore geesinimo Ilaahay ku abuuray. Diinku markaasoo kale wuxuu u baahan yahay dad karti leh oo awood u leh inay diinta Ilaahay difaacaan. Ilaahay baa u xulay marka qoladan. Dad hanti badan ma aha, qabiil fara badanna ma aha, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa ahlulmalxama, dadka dagaalkay ahaayeen ayagoo dhanba. Wiilka yarkaa waa tababaranya. Ballantii bay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam inay difaaci doonaan markuu guryahooda u yimaado oo ay garab istaagi doonaan. Hal nin baa wuxuu yihi, rasuulkii Allow, ma laga yaabaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii ilaa aan dagaalanno oon Carab geesaha ka garaacno, iyaguna waxayna dhibaatayna gaarsiin karaan na gaarsiiyaan, Ilaahay guul ku siiyo, inaad naga soo tagto marka magaaladaadii iyo tolkaaga soo aado? Nebigu ma yiri calayhi salaatu wasalaam, bal isku dhiig baan nahay, isku ballanna waa nahay buu yidhi. Meesha aan ku noolaanayo oon idinla degi doono ayaan ku dhiman doonaa buu yidhi insha Allah. Yacni nolol iyo geeriba ansaarta la degi doonaa buu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waanad ogtii nabigu Madiina ku dhintay oo lagu aasay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ballantii marka la galay, Ibliis baa qayliyey baa la yidhaahdaa oo iscelin waayey. Yaa ahla Maka, yaa ahla Maka, reer Maka u qayliyey. Maxamed iyo dadkii ahlulbidicii baa idiin heshiiyey, war xaggee joogtaan? Oo riwaayaadka qaar baa qora, qaarna waxay yidhahdaan ansaartii nin ka mid ah wuxuu rasuulkii Allow, haddaba na amar buu yihi, waagu markuu baryo Abujahal iyo Abulahab iyo nimankan kibray ee ku dhibay seef baan ku bilaabaynaa, 70koodii wey, waxaan tusaynaa waxaan nahay buu yidhi. Marka wuxuu yihi nebigu nalama amrin buu yidhi hadda caleyhi salaatu wasalaam, oo niman geesiyaal ah. Xataa waxay oran jireen, ilaa goormuu nebigu dhex ku dhudhuumanayaa buurihii Maka dhexdooda iyo guryahoodii, annaguna aan Madiino joogayna annagoo hubaysanoo awood leh? Marka rag xamaasadaysanoo u ciil qabeeb ahaayeen difaaca nabiga iyo towxiidka caleyhi salaatu wasalaam. Waagu markuu baryey, Quraysh warkii way heshay, nimankiiba u yimaadeen meeshoodii degan reer Yathrib oo uu horkacayo odaygii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waxba ma oga, xala heshiis lasoo galay, isla markii waa lasoo noqo, teendhooyinka dhinac laga galay. Marka waxaa la yidhi, waxaan maqalnay inaad xalay toole Maxamed la shirteen calayhi salaatu wasalaam, ood heshiis ku gaarteen, annagana aad nala dagaashaan. Wallaahi buu yidhi Abujahal, dadka waxaan ugu necabnahay dagaalkiina, ma jecelna, laakiin haddaad nagu khasabtaan waa nala dagaalamaynaa. Odaygii baa dhaartay marka, Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa u hadlaya mushrikiinta iyo muslimiinta isku dhex jira, isagu ma oga dad muslimiina meesha yimida ballan nabiga la soo galay. Ma dhici kartuu yidhi anoon ogeyn meel inay aadaan cidina, qoomkayga anaa mas-uulka ah, waxaasuna waxba kama jiraan. Dhaar buu maray. Waayahay baa la yidhi, haddii aad dhaarateen. Dhowr oday oo hadlay hadlay, iyagu nina hadal kuma darsan. Sidiibaa ay ku noqdeen mushrikiintii kale oo reer Maka, iyagoo shaki ka qaba in loo heshiiyey. Nebigu amar wuxuu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam muslimiintu inay hijroodaan, Madiine in la aado. Markan waa amar, qof kasta oo bixi kara waa inuu ka baxaa magaalada, dee ninkii xabis ku jiro xiranba mooye. Markaasaa la bilaabay, qaar waa dhuumanayeen, dadka ducafada oo Maka oo iska qaranayaan, reer Maka iska qaranayaan.
Laakiin rag dee waxaa jira iyagu si calaaniya banaanka u yimid, sida Xamza iyo Cumar. Iyo Xamse faraskiisuu soo qaatay, iyadoo la arkay magaalada soo dhex maro, yiri: "Waxaan u socdaa, muhaajir baan ahay, Yathrib baan u socdaa," buu yiri. Ninkii hooyadii inay gablanto rabow, buurta gadaasheeda iga daba imow. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka cizada leh ama awoodda leh islaamka waxba u yahay, waxba u taraa. Bilaash nabigu uma oran calayhi salaatu wassalaam: "Almuslim alqawiy, almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr." Labadaba waa khayr, laakiin mu'minka qawiga khayr badan, Allana ka jecel yahay kan daciifka ah. Labadoodana khayr waa wada leeyihin, janna aadayaan aakhirka. Ragna waa raggii tiirka islaamka ku istaagayey, ragna waa masaakiin mawaali ah oo ducafo ah oo diintii jecel oo nebigii jecel, laakiin waxba aan bedeli karin. Cumar sidoo kale, isaga iyo walaalkii Zayd ibn Khataab iyo seedigii iyo walaashii, awr buu soo rartay, magaalada dhexdeeda u maray, Madiinu u socdaa, halka dadka kale ka dhuumanayeen. Qaar badanna gadaal markuu nebigu tegey oo nebigu hijrooday kadib ay gadaal ka soo bixi doonaan, waana ka warrami doonaa insha Allah, sida Suhayb Aruumiya oo kale oo lasoo rafaadiyey. Marka waxaa la bilaabay in la hijroodo, la baxo. Abu Salama oo kale, isaga iyo qoyskiisii dhibaata ku dhacday. Maxaa yeele xaaskiisa Umu Salama waxay u dhalatay Banu Makhzuum, waa jifada Abu Jahl, waa dadkii ugu dhib badnaa oo la dagaalamaya nebiga. Isaguna waa Banu Asad. Isaga oo wiil yar bay markaa dhaleen, wiilka Salama la yidhaha, wiilka loogu magac daray Abu Salama iyo Umu Salama waa labada, iyada Hinda la yihahdaa. Marka Umu Salama, laakiin magacaasa ka qaalib noqday kunyadaas. Qoladiiba waxay arkeen isagoo socda oo gabadhii wada riti saaray, gabadhii iyo cunugii yaraa. Waa la hor istaagay. "Xaggee?" baa la yidhi, "Ya Abu Salama, xaggee gabadhanada u wada haddaad naftaada nooga badbaaday?" Makhsuumiintii baa dhahaya, gabadha qaraabadeeda ahaa. Gabadhii bay qabsadeen, waa la soo degeen, ritigii bay kala degeen. Qoladii ninku ka dhashay baa waxay arkeen oo Banu Asad weeye, reer Banu Makhzuum ah Umu Salamo la haray oo diidaya inay hijrootay u diidayeen. Iyaguna waa soo ordeen. Banu Asad, "Wiilka yarka annagaa dhalnay," dheh. "Dad gabadhiina la harteen, wiilka yarka annagaa dhalnay." Wiilku waa Banu Asad. Wiilkii yaraaba isku qabsadeen. Labadii qolo ayaa wiilkii yarkaa kala jiitay, waa Salama, ilaa labada garab mid kamida uu jabay baa layidhi. Kadibna kuwii ree aabaha Banu Asad baa qaatay wiilkii yaraa, iyadii iyo wiilkeedii. Odagiina markuu arkay Abu Salama waxba inuusan qaban karin, gabadhiina laga reebta, asaga wuxuu ka baqay in la xabiso, wuu dhaqaaqay, Madiine ayuu aaday si uu u hijrooda. Halkaas waa dhibaatooyinkii hijrada qaar ka mid ah. Hal sano kadib bay Umu Salama fursad heli doontaa oo nimankii ay fasixi doonaan, cunugeedii yaraana dib loo siin doonaa. Iyada wiilkeedii yaraa ayaa Madiine aadi doona oo markaas u tegi doona odaygeedii u tegi doontaa iyo yani muslimiinta kale xagga jiray. Waa dhibka hijrada laga soo maray bay ka mid ahayd. Dadkii marka saasay u kala dhuudhuumanayeen, qaar badanoo mawaali ayagoo dhuumanayeen. Abubakar baa dabca maalinta ma diyaar garoobay inuu baxo. Nabigaa yiri: "Joog," sala Allahu caleyh wasalam. Cumar iyo Cuthmaan iyo waa baxeen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Alcawaam. Iyo Zubayr safar buu markaa ku maqnaa, isagu Shaam buu jiray, ganacsi buu ku maqnaa. Markuu nabigu hijroodu ka hor iman doonaa, hadiyad siin doonaa caleyhi salaatu wasalaam. Marka Qurayshta waxay ma ogaadeen in muslimiintii ay guureen. Reer Bani Jaxshi oo kale, Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo dadkiisa, qoom guryihiisa o dhan waa la baneeyey. Ayagu muslimiin bay wada ahaayeen, kulli waa baxeen, ilaa Abujahl intuu tegay gurigii Cabdullaahi ibnu Jaxash buu taabtay. "Anaa iskale," wuu taabsaday. "Gurigan maanta laga bilaabo anaa iskale." Markaasuu alaabtii guriga iyo si fiican ugu dhex raaxaystay. Isaga iyo Cutba bin Rabiica ayaa soo booqanaya guryihii ay dadku ka baxeen muhaajiriintu, xoolahooday maalkooday la wareegayeen. Nabiga waa maqlay Cabdullahi ibnu Jaxsh arrintaa, wuu maqlay. Nabiga yihi: "Sabr, iska sabr," sala Allahu caleyh wasalam. Dadkii marka muslimiinta waa baxeen, waa hijroodeen. Waxaa ku haray magaalada saddex qof, dad oo mawaaliya iyo dad maxaabiista mooye.
Waa nebiga iyo Abubakar iyo Cali ibn Abi Taalib. Nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Cali ibn Abi Taalib oo nebigu ugu talagalay deymankii iyo wixii uu hayey iyo dadkii ballamaha udhexeey inuu Cali u ribo, Cali uu maaragtay uu hawshaa dhameeyo, uu wakiil uga dhigo, iyo Abubakar oo nebigu ugu talagalay inuu suxba inuu nebiga raaco caleyhi salaatu wasalaam. Quraysh shir bay qabatay. Marka waa shirkii lagu guddoominayey dilka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shir weyn baa la qabtay. Waxaa shirka kasoo qaybgalaa la yihahdaa Ibliis oo oday iska dhigay ka yimid Najd, gobolka Najd waa bariga. Waa shirkii buu yimid, odayaashii Daarunadwa fadhiya. Maxaa tahay baa la yihi. Waa shiikh baan ahay buu yihi, ka yimid. Shiikhda waa da waayeelka laga wada. Soomaalida shiikh waxaa iskaga taqaanin cilmiga keliya. Shiikh waxaa la yidhaha labadaba le, sheikh cilmi iyo sheikh da le, sheikh sanada xagga da-da xaggeeda. Marka nin shiikhoo oday waxaan ka imid baan ahay buu yihi Najdi, arrinka aad u shiraysaan baan ogaaday, inaan talo idinka siiyaan rabaa. Soo gal bay yidhaahdeen. Taladii waa la gorfeeyey. Waxaa la yidhi Maxamed waa xiraynaa sala allahu caleyh wasalama, si uusan saaxiibada kale gurmad uga helin oo uusan berri maka noogu qabsan, dagaal noogu abaabulin. Ibliis waa radiyey odaygii Najdi baa laleeyahay. Wuxuu yidhi haddaad xirtaan mar unbuu bixi doonaa, xabsiga ka bixi doonaa, dadka ama qaraabaa furi doonta ama saaxiibadiisaas ay isku diinta yihiin baa furi doona. Yaa weylakum, waantooda ka baxo, ciidan soo abaabulaya. Waayahay baa la yidhi, seebaan yeelna? Haddana waa la gorfeeyey. Waxaa la yidhi marka waxaanu ku sameynaynaa waxa la yidhaahdo waa masaafurinaynaa, makaan ka saarayna. Oo haddaad masaafurisaan buu yidhi, meeshuu rabe baad geynaysaane, magaalada ka saarteen, saaxiibadiibuu u tegayaa, dib buu isu soo abaabulaya, waana idinla soo dagaalamaya, shaki ma leh. Abujahl baa taladii keenay. Marka wuxuu yidhi dhalinyaro 10 qof oo 10 wiilaan ka soo dhex saaraynaa Quraysh, jifo walba hal qof, nin walbana seef baa loo dhiibayaa, hal mar bay Maxamed ku kulminayaan bu yiri sala allahu caleyh wasalam, darbata rajulin waaxid bu yiri, yani sidii hal qof oo kale ayay ugu dhufanayaan. Hadhow Bani Haashim lama dagaalami karto Quraysh oo dhan, waxayna ku khasbanaanayaan mag inay qaataan, magtana waa siinaynaa bu yiri. Baalkii Ibliis baa yidhi lilaahi daru lfataa, wiilkan dhalinyarada Allaha barakeeyo yiri, hada wallahi huwa ra'y, taladii ugu fiicneed ninkaana keenay buu yidhi. Ninka ducaynaya waa Ibliis, wuxuu u ducaynayana waa Abujahl, sababta ugu ducaynayana waa nabiga dilkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Lilaahi daru lfata, ilaah ha barakeeyo yiri wiilkan, waa ra'yiga ninkaana hele buu yidhi. Waxaa la isku raacay in nabiga la dilo caleyhi salaatu wasalaam, 10 jifo oo Qurayshana qolo walba hal qof laga soo bixiyo oo geesi ah, seef afaysanna loo soo dhiibo, hal mar ay ku dhuftaan, saasna uu ku dhinto sala allahu caleyhi wasalama. Waxaan isla aasaynaa bay yidhahdeen asaga iyo dacwadiisa ila alabad, weligeedba dib looma maqlayo. Wamakar wamakar allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay nabigiisu u waxyooday inuu baxo hijroodo ayaa la amray caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu xilli duhur uu soo baxay, guriga Abubakar buu yimid. Abubakar buu arrinta u sheegay, waa la amray inuu baxo. Abubakar marka wuxuu yidhi asuxbata yaa rasuul Allah, waan ku raacayaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Urayqit ayay ballamiyeen. Fiiri ballanta, ayagoo dadkani jaahiliya, waa ninkaas la jaahiliya ah oo mushrik buu ahaa, ayaa lagula ballamay in laba neef oo geelah uu sii diyaariyo, 3 maalmood kadibna godka buurta Jabal Thawr ku yaal ay ku dhuuman doonaan uu ugu keeno. Siduu ballanta u ilaaliya ninkaas waktigii dambe waa islaami doonaa, laakiin jaahiligooda xataa ka fiican kuwo badan adnaa maanta islaam sheeganaya. Ninkaasu 100 neef oo geela ayuu heli karay, oo ninkii nebiga soo sheegay Abubakar qofkiiba 100 neef oo geela bixinaya. Markii nebigu uu magaalada ka baxay, intuusan ka bixin marka ayaan hadalkeeda ka hormarina ayuu heshiis wuxuu u warramay Abubakar. Abubakar arrintiibu ka ogolaaday. Labadii neef baa lasii diyaariyey, ninkiina waa la ballamiyey 3 maalmood kadib iyo Jabalu Thawr. Habeenku marka nabigu bixi lahaa caleyhi salaatu wasalaam ayay gurigiisa kusoo xoomeen Qurayshti loogu talagalay nabiga in guriga loogu galo, hal mar seefta lagu dhufto. Nabigu firaashkiisii wuxuu yihi seexo Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Go' cagaara oo nebigu lahaana go-aana huwuu yiri, go' lagu yaqaanay ah, insha Allah waxba dhibaataa ma arkaysid buu yiri Cali.
Nebigu iska dhigay, go-iibu isku duuduubay, wuu socday. Markay fiiriyaanba nin baa u jiifa, ninkaa waxay moodayaan sala allahu calayhi wasalam nebiga. Nebiguna waa baxayba, albaabku ka baxay baa la yihahdaa, wuu dhex maray baa la yihahda, iyagoo meesha farfadhiya. Oo riwaayaadka qaar waxay yihahdaan suurat Yaasiin buu akhrinayay, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin arrintaa daciif weeye, oo aayadda isagoon akhrin buu baxay, rabbigiisu ka magan galay. Qaarna waxay leeyihin ciid buu qaatay, markaasuu mid walba madaxa uga shubay kuwa banaanka joogay oo maba aanay aragba, waa hordoodeen. Si kastaba ha ahaatee wuu dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo sugaya ayuu u tegey isla habeennimadii. Isla habeennimadii Jabal Thawr, marka dhanka magaalada wuxuu ka xigaa koonfurta, xagga safarka qofkii Madiine soo aadayana ay waqooyi tahay. Marka dhankay loo hijroon lahaa maaha, dhanka kale way meesha dhuumashada u aadeen sala allahu caleyhi wasalam. 5 kilomitr ayuu u jiraa markaas magaalada, hadda magaaladu ka mid noqdayba, ilaa 5 mayl buu jiraa baa la yihahdaa. Buurtaasay fuuleen, god ku dhex jira buurtaas ku dhex yaal, buurtaas Thawr baa la yihahdaa, buurtaas god ku yeela ayay galeen. 3 maalmood iyo 3 habeen bay halka ku jireen. Qurayshtii waa soo baaday goobeen, aad bay u baaday goobeen, aad bay u baaday goobeen. Markii hore horta gurigaa la yimid, markii guriga la yimid oo albaabka lasoo galay yaa go-i laga qaaday Cali. Marka seefaha lagu dhufan raba waxaa la arkay Cali ibn Abi Taalib oo jiifo. Abujahl baa ku yiri, aaway Maxamed? Ma garanayo yidhi. Markiiba uu soo orday guriga, wuxuu yimid guriga Abubakar, waaguna waa baryey. Aawow yidhi aabbaha? Ma aqaanay tiri gabadhii. Waxaa la hadashay Asmaa bintu Abubakar. Dharbaaxuu qaaday gabadhii, daanku ku dhuftay, xataa dhegta bir yaroo ugu jirta wixii ku dilaaciyaa la yidhahdaa, isagoo caraysan Abujahl. Magaalada laga raadiyey, waa laga waayey. Inuu baxsaday oo magaalada nabigu ka baxay baa la ogaaday caleyhi salaatu wasalaam. Shir bay markiiba qabteen, Quraysh bay isugu yeereen. Waxay mi'ata naaqa, 100 neef oo geelu leeyahay, ninkii nolol ama geeri Maxamed ku keenay caleyhi salaatu wasalaam. Waa jaa-iso aada u weyn, 100 neef oo geela ninkii helaya waa dhaqaalo weyn. Markiiba baadigoobkii mushrikiinta ku yaaceen. Nin marka raadka dadka aada raadka u raacaa ayaa raadka helay. Raadkiibuu wuxuu ogaaday buurtan inuu fuulay. Quraysh buu usoo sheegay, wuxuu yihi waxaan filayaa buurtan inuu saaran yahay saaxiibkaad raadinayseen. Buurtii dhowr ayagoo soo fuuleen baa la yidhaha, Umaya ibnu Khalaf iyo nin kale iyo soo fuulay oo godkii dushiisa meel u dhow soo istaagay. Godku saddex meelood, saddex duleela yar yaruu lahaa baa la yidhaha. Yani Abubakar baa wuxuu sameeyey, yani maryuhu gunto, wuxuu ka baqay inta bahalla meesha ka soo baxaa nabiga inay qaniinaan caleyhi salaatu wasalaam. Marka meel walba oo gufeeyey, hal meeloo u dhimanayna ciribtu saara la yiri, lugtiisa ciribtiisa ayuu ku daboolay. Kadib buu yiri nabiga soo gal. Nabigu waa soo galay caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar dhabtiisuba iskaga seexday. Marka waxaa la yidhahdaa bahal baa qaniinay, bahal hadda wasaq dadka qaar ay ku sheegaan, waxaa la yidhahdaa qaniyo badan baa Abubakar qaniinay, aada u xanuun badan. Abubakar lugta hadduu soo dhifto wuxuu ka baqay nabiga inuu ka nixiyo, meeshuu lugtuu ka hayay iyadoo bahalkiiba qaniinaya la yidhahdaa. Xanuunkiiba marka aad buu u xanuunsaday, ilin baa ka timid, ilintii baa nabiga ku dhibicday, kor dhabanka uga dhacday, indhuhu kala qaaday. Maa bika bu ya ibni Abi Quxaafa, maxaa kugu dhacay? Rasuulkii Allah, yaa rasuulullahi buu yidhi, ludiqtu, ludiqtu, waa la iqaniinay wey. Marka meeshii laga qaniinay ba nabigu kaga tufay sala allahu calayhi wasalama. Waa sida riwaayaadka siyarku ay qoraan. Wuu markii waa bogsaday. Nimankii baadigoobkaa baa soo dul istaagay. Marka Abubakar baa fiiriyey, wuxuu arkay lugahoodu arkay. Markaasuu rasuulkii Allah, mid ka mid a hadduu hoos soo eego waana arkayaa buu yidhi, lugihiisa hoostooda hadduu eego. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ha walwalin, ilaahay baa nala jiray. Meesha Alla qur-aanka uga waramay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana faanzla allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Markii baa la yidhi gaaladu ay labadooda cayriyeen, nabiga cayriyeen, yani id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnain id huma fi lgaari, markay saareen oo magaalada ka cayriyeen nebiga.
Labadiisii laba midkood isagoo ah nebigu, isagoo Abubakar bay ahayd. Markuu godka ay galeen oo haddana saaxiibkii uu yidhi hawalwelin, Ilaahay baa nala jire. Alla sakiina iyo xasilooni buu ku soo dejiyey, ciidan aan la arkayna wuu soo dejiyey. Wa anzala junuudan lam tarawha, ciidan aan la arkayn buu soo dejiyey. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu sufla, alla wuxuu ka yeelay kelimadii ujeedkii iyo hadafkii gaalada mid hooseeya. Wa kalimatullaahi hiya alculya, kelimada Ilaahay oo ah nebigu inuu badbaado sala allahu caleyh wasalama, dacwadan iyo xaqaana sarreeyo, mid sarreysaa laga dhigay. Markaas Ilaahay leeyahay kelimadiisuu sare mariya, nebigiisii god buu ku jiraa. Micnaheedu waxaa weeye nebiga oo badbaaday baaba kelimada Ilahay oo sare martay ah sala allahu caleyh wasalam. Maxaa yeelay dagaal markaa ma jiro, nebigu intuu dagaal qaaday ma guuleysan, laakiin hadafkii gaalada ee ahaa dacwadan inay damiyaan baa meesha ka baxay. Ilahay rasuulkiisuu badbaadiyey, waa ilaaliyey, waa xafiday, nabadna meesha waa uga baxay. Godkii 3 maalmood kadib marka waxaa la yidhahdaa subaxii ariga waxaa soo raaca wiil yaroo uu dhalay Abubakar ayaa yimi, ariga soo raaca. Yacni gabadhuna cuntay u keentaa, Asmaana cuntay u keentaa, raadkeedana arigan raadkeeda ayaa arigaa lagu tirtiraa. Wixii akhbaaree magaalada ka jirana waxaa u keenay wiilkii Cabdullaahi ibni Abubakar. 3 maalmood kadib ayaa loo keenay labadii neef ee geela loo diyaariyey oo uu keenay ninkii Cabdullaahi ibni Urayqit ee dhulyaqaanka ahaa, oo ay markaa meesha ka soo baxeen saddexdoodii, labadooda iyo dhulyaqaankii ninkii ahaa iyo nin kale Cabdullaahi ibni Fuhayre la yiraahdo oo addoon ahaa, oo dadkii mawaalid ahaa, nabiga yani nabiga rumeeyey xaqa, oo Abubakar uu xoreeyey, wiil dhalinyaro ahaa. Intoodiiba Maka ayaa ka soo baxay godkii. Safarkii waxaa inoo bilaabanaya nebiga oo gelaya safarkii dheeraa ee 500 oo kilomitr ahaa ee hijrada, Ilaahayna ka badbaadiyey shirqoolkii Qureysheed. Halkaas inoo joogi doontaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.